سلام على أحباب الله وأنصار دينه لله.
Munaasabad lagu xusayey shuhadadii dhiigooda u horeysay diin islaamka kor u noqdo, kuna asaasneed 17-ka bisha Ramadaan, ayna ugu horreeyeen saxaabadii ku shahiiday dagaalkii Beder ee saxaabadu la galeen gaalada iyo shuhadadii ku shahiiday dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab ee waddankeena, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, gaar ahaan Masjidul Jaamic Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo culimo udiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareebeed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alle iyo sarwaad loogu duceynayay shuhadadii u shahiiday si diin islaamka kor u noqdo.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
وسع قبورهم إلهي والحق بأهل بدر الله. وعافي جريحا ذا انتصار كذا كل مكلوم لله.
Qaar ka mid a culimaa udiinkii ka soo qayb gala munaasabadda ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay in sanad walba la xuso shuhadada marka la gaaro 17-ka bisha Ramadaan.
Munaasabadan aan isugu nimid oo qaaliga ah oo ku saabsan liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda, waxaa lagu magacaabay xuskii shuhadada ayaa lagu magacaabay. Shuhadadu hadda waxay ka shahiidnimadu waxay ku timaadaa qofku Ilaahay inuu u bixiyo naftiisa iyo maalkiisa oo Ilaahay diintiisa koriye.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaan qaadanno wixii culammadu ay noo soo jeediyeen oo waana ahaay iyo kuwa noo dhimanba, insha Allahu tacaala, iyo inaan ka faa'iidaysanno munaasabadnahan oo kale, aan ku talagalno, oon u dhaqaaqno, oon u sacyinno sidii sidaan oo kale jiilalka naga dambeeya ilaa qiyaami saaca warkanaga loo hay lahay. Soomaalidu waxay tiri: min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Dadkaas Ilaahay ammaanay oo shuhadadii ou Ilaahay ku daray oo la boos dejiyey ambiyadii, waxay bixiyeen wax la bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo ah naftoodii, qaybna ay maalkoodii ku dareen, waayo qofka iyo maalkiisu maba kala haraanba.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa suukaaya keenay xafladdan sharafta badan oo xaflad laisugu yimaado xafladihii ugu sharafta badnaa ka mida, oo ah xuskii shuhadada asxaabtii ilaa Ahlusunna Waljamaaca ilaa yowmuna haada isugu kaaya keenay. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo munaasabaddan qalqaaliyey oo hore uga shaqayn jiray oo hadda ka shaqeeyana. Waxaan leenahay jazaaka allaahu khayra aljazaa, Ilaahay khayr ha idinku amaalmariyo. Meeshaan wixii wacdi ahaa iyo wixii khayr ahaa iyo jihaadka ajarkuu leeyahay giddigeed culimmadii baa nooga sheekaysay. Ilaahay ha nagu anfaco.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Ustaad Nuurudiin oo ku hadlayay afka dadkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan.
Anigoo runtii ku hadlaya guddigii qabanqaabada xafladdan ama munaasabaddan aad iyo aadka u sharafta badan afkooda anoo ku hadlaya, waxaan rabaa caawa oo ah habeen Khamiis ah, Ramadaanna ah, 17-da bisha Ramadaan ah, sannadda 1445 Hijriya, waafaqsanna 27-da bisha Maaj sannadda 2024, halkan nooga qabsoontay runtii, alxamdulilaah, munaasabaddii aad iyo aadka u weyneed Xuskii shuhadada muslimiinta min Beder laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, guddigaas oo afkooda aan ku hadlayo, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid walba oo intaan shaqadan ku jirnay nagala qayb qaadatay, casuumaaddii iyo wakhtigoodii laga codsaday soo ajiibay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray islamarkaana soo gabagabeeyey shiikhulbeledka caasimadda Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ku dheeraaday weyneynta habeenkan oo kale oo ku beegan 17-ka bisha Ramadaan, kuna dardaarmay bulshada Soomaaliyeed inay xusaan habeenkan oo kale.
Dhacdada aan caawa xusayno ee la yidhaahdo dhacdadii shuhadadii Beder waxay ahayd dhacdo caam ah oo taariikhda Islaamka beel dahaba uga qoran, maxaa yeelay mulaaxadaadkeeda ay leedahay ayaa wuxuu yahay mulaaxadaad muhiim ah. Waxaa la yidhaahdaa faatixatulfutuuxaat, gargaaradii Ilaahay uu siiyey muslimiinta oo gaalada ay ka gargaarsadeen middii ugu horrayso ugu weyneed wey. Waxay dhacday maalin Isniin ah oo bisha Ramadaan ay tahay 17, taariikhda hijriguna ay tahay sannadkii labaad ee hijrada. Waxay dhacdadaasi ka dhacday meesha loogu magac daray ee Beder la yidhaahdo. Beder waa ceel magici, ee meesha ay ka dhacday ayaa magacaas iska leh. Waxay ku taallaa dhulkaas Ardulxijaas la yidhaahdo ayay ku taallaa. Magaalada Madiina ayay waxay ugu aadan tahay Koonfur Galbeed ay ugu aadan tahay, ilaa 160 mayl ayay u jirtaa. Meeshaas way meesha dhacdadu ka dhacday oo maaragtay arrintan oo dhani ay ku salaysan tahay oo loo nisbeeyey.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.